Wasiirada qiimaha badan, saaxiibada ah, soo dhoweyntan quruxda badan noo sameeyey, xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta kale intaba waa salaamantihiin. Salaanta islaamka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo muxubada ku jirto ood nagu soo dhoweyseen. Waan kaga mahad celinaynaa. Ujeedka socodka iyo siduu ahaa wasiirkaa sheegay, waxaan u nimid shirkii NCC, Golaha Wadatashiga Qaranka. Marka waxyaalihii uu wasiirka ka hadlay iyo ahaa socodka annaga iyo muhiimadda annada. Marka adinkana soo dhoweynta aadaan kaga mahad celinaynaa. Dalkii iyo dadkii aan ka nimidna nabad iyo roobba waa qabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, adigiyo waftigaaga, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta idinku soo dhoweyno ayraboorka caasimadda magaalada Muqdisho, annagoo ah guddi wasiiraah, xildhibaano, mujtamaca qeybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idinkuyo dhulkiioo nabada oo barwaaqaha ka yimid maanta halkan inaan idinku soo dhoweyno. Dabcan waxaad u timaadeen howlihii qaranka oo weligiinba aad muxuu ahaa horwadeenka ka ahaydeen oo hortabinta u lahaa danaha dalkan. Marka.